Iyadoo ay hore u shaaciyeen maamulka gobolka Sanaag iyo ka caafimaadkuba inuu degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ka dilaacay kuna jiro xanuunka safmarka ah ee coronavirus, ayaa toddobaadadii ugu dambeysay waxaa xanuunkaasi uu dad ku laayay degmada Ceelafweyn, iyadoo sidoo kalena uu soo ritay dad kale oo u badan waayeel. Telefishanka caalamiga Horn Cable TV waxaa la hadlay bulshada kala duwan ee degmada Ceelafweyn, waxaana ay dhawaaqii ugu dheeraa kula hadleen xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland, wasaaradda caafimaadka, iyagoo codsaday in lala soo gaadho degmada Ceelafweyn neefdhalyaha loo yaqaano oxygen-ta iyo adeegyada kale ee lagaga hortago xanuunkaasi. Waxayna sidoo kale ka dayriyeen biyo la'aan daran oo ka jirta degmada Ceelafweyn, iyagoo geesta kalena carabka ku dhuftay islamarkaasina wax laga xumaado ku tilmaamay colaadda ka socota deegaanka Shidan ee buuraleyda gobolka Sanaag. Waxaana hadalladoodii ka mid ah bulshada Ceelafweyn.
Runtii waxaa jira xanuunkan inuu Ceelafweyn dad badan ay ugu geeriyoodeen. Dadkaa ugu geeriyooday xalay buu dambaysay, maanta qaar baa jiifa. Wiig labadii wiigee lasoo dhaafay dad badan baa ku dhintay. Dad waxaa badanoo ku dhintay tiimankii wasaaradda. Waxaan aanu la yaabanahay tiimankii wasaaradda caafimaadka meesha ay jiraan. Wasaaradda caafimaadku waa wasaaraddii laga rabay inay arrintan meel adag iska taagto, ka gurmato, may samayn. Runtii waxaanu isweydiinaynaa, ma wasiirkii baan ogeyn? Ma Somaliland baan ogeyn? Ma gobolka wax ka xun yihiinoo xagga degmada Ceerigaabe siduwuhu fadhiyo ayaa khaladku ka jiraa? Ma wasaaradduu ka jiraa? Ma jirto dee meel noocan oo kale wasaaraddeedii ay tahay. Waxaan leeyahay Ceelafweyn haddii ay tahay Somaliland, wasaaradda caafimaadku hadday tahay wasaarad qaran, jawaabta deg degana loo soo siiyo. Gurmadkii dawladda totally-ba ma hayno, waxba kama hayno. Dadku biyola-aan bay u dhimanayaan, hadday tahay miyiyada iyo magaalooyinkaba. Dalku waa oomane, biyola'aantiina way sii saddex jibbaarantay. Markaa waxaan leenahay wasaaradda biyaha iyo madaxweynaha Muuse Biixi, hadday kuu tirsan tahay Ceelafweyn dhaarataye, biyihii deg deg ha loo helo oo cashuurta dadka de ka qaado. Cashuurta Ceelafweyn baad ka qaadaa, biyaha ku hesho cashuurteeda. Uga dirayaa beelaha ku dagaalamaya Shidan, waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Waxaan leeyahay horta arrintaa ha la joojiyo, dhiigga daadanayana ha la joojiyo.
Wasaaradda caafimaadku bal inay arrintaa xoog iska saarto, Ceelafweyn inay u gurmato oo deg deg u gurmataana doonayna haddii Alla idmo. Xaalad baa Ceelafweyn ku jirtaa, adag bay ku jirtaa. Dee maadaama maalin walba dhimanaya dadku, wacyigelin la'aan qura xitaa na haysa. Marka wax walba laga yimaado, wacyigelin la'aan qura na hayso dadka, bal xitaa haddaan wax kale la qabanayn, bal dadka sida wax xanuunka looga feejignayn dadka in loo sharaxo, dadka loo sheego oo kaa qura ma haysano. Face mask lacag bana laga siiyaa maalin walba. Dee tallaalka ku dhisan waa ka waddanka iyo tallaalkana waxaan u baahnay deg deg in lagu keeno halkan. Iyana sidoo kale waxaan baaq uga diraynaa deegaanka Shidan oo dhibaato badan iyo colaad badan laga soo sheegay, dad badan ku dhintay waqtigan la joogo. Horta marka hore annagoo isku duuban reer Ceelafweyna baaq nabadgelya u diray, waxaan leenahay war Ilaahay ka baqo, dagaalka joojiya.
Degmada oo adigu xaalad abaareedla ku jirta iyo biyo la'aan, xanuunadii adigu korona iyo waxna ay ku jirjiraan oo dadkii ay dhimanayaan, wax gargaara oo wasaaradda caafimaadka ka soo gaadhina aanay jirin haba yaraatee. Maaska yar afka lagu xidhana ha noqotee, waxaanu ka haynaa ma jirto. Waxaanu u baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka caafimaadka. Waxaanu leenahay magaalada gurba deg dega oo caafimaadka lala soo gaadho. Qayladhaanta biyodhaanta biyodhaamiskaana waanu diraynaa. Waxaanu leenahay dadka wixii islaama ee muxsiniina ee waxbixinaya iyo dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah intaba waxaanu leenahay waa in magaalada lala soo gaadhaa degaanka biyo.
Cisbitaalka iyaga, madaxweyne, dad badan baa jiifa, oksijiin la'aanina waa ka jirtaa. Marka oksijiinta iyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la xidhiidha, waxaanu leenahay degmada oksijiin bay u baahan tahay, oksijiin ha loo keeno. Xagga biyaha awalba waa ka fadhinoo madaxweyne Riyaalana wuxuu nagu yidhi biyo Ilaahay baa idiin waayey. Siilaanyo sidoo kale nooma soo saarin. Muusoo iminka jooga mar baa SDF wax noo dhaqdhaqaajisoo layi 1,100,000 baannu idiin haynaa. Taana la waa weyn arrinteedii weli waa lagu taagan yahay. Madaxweyne, Ceelafweyn waa soo kabatay oo haddeeray soo yara naaxaysaa, waxay u baahan tahay in wax la qabto oo wax loo taro. Laakiin Ceelafweyn qodobada ay aadka uga dayacan tahay waxaa ka mid a xaggii hay'adihii, hay'addii WFP oo markii hore raashima siin jirto, dadku raashimada iskaga noolaayeen iyagoo abaaro iyo howlo badan ka soo doogay. Haddana waxaa ugu darsamay oo hay'addii ay ka dhigtay gobolkii Sanaag hadhuudh bay ka dhigtay. 35 kiilo hadhuudha baa la siiyaa, halka gobollada kale ee ladan ee aan howlaha iyo abaaraha iyo waxaa aragay Ay lacag ka qaataan iyo colaadaha aan aragay ay lacag ka qaataan sida Togdheer, Sool.
Magaaladan waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo caafimaad darra leh, oo haddii Alla ka dhigo biyo la'aan leh, oo abaara leh. Arrintaa ka damqanaysaa ay jirto, ama xukuumad ha noqoto ama hay'ada ha noqoto ama dadka wax haysta ee degmadan u dhashay ha noqdeene, kolley iyagana waxaanu odhan lahayn waar dadka u soo gurmada, ninba wuxuu tari karo taagtiisa u soo gurmada. Bukaanaa jira, baahiya abaareed baa jira, biyo la'aan baa jirta. Haddaanu nahay degmada Ceel Afweyn, dhibaatooyin fara badanoo wixii dhulka ka dhacay ah ayaa Ceel Afweyn iyo dadkeedaba saameeyey. Sidaasoo kale annagaba baaq nabadeed naloogu imanayey ama naloogu soo dirayey. Annana waxaanu leenahay maanta dhibaatooyinka colaadaha annaga aragnay oo ay siyaabo fara badan noo saameeyeen, tolow joojiya dhibaatooyinka dagaalkaa ka soo cusboonaaday buurta Shidan. Baaq nabadeed baanu ka diraynaa.
Degmada Ceelafweyn iyo deegaankeeda waa ogeedeen waxay ka soo doogtay colaado, dee colaadiha ogeedeen bay ka soo doogteen. Haddana muddo hal sano ah magaalada horumarkeedii iyo waa soo wanaagsanaanayaa. Abaaraha iyo xanuunadaas xun baa jira. Marka waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo dee ku shaqaleba ama dowladdaba in dee ay kaalinteedii galaan. Magaalada waxaa ka jirta abaar aad u baan, abaar aad u baan iyo biyo la'aan iyo xanuunadan dee safmareenka ah oo dee aad iyo aad dee deegaankan run ahaantii uga jira.
Magaalada waxa weeyaan dee maanaan arag wasaaraddii caafimaadka. Waxa weeyaan xanuunkani xanuun la dhayarsan kara ma aha. Waa in wasaaradda caafimaadka leedahay, wasiirka iyo agaasimaha waxaa leedahay iyo gobolkaba waa in awoodda la saaraa Ceel Afweyn iyo inta xukuntoba iyo gobolka dhammaantiiba. Xilligana waa xilli kulayle, waa waqtigii kaliisha la odhan jiray, waqtigii roobka la eegi jiray. Iyada lafteeda waxa weeyaan dhul oomane loogu bakteeyo ayaa jira. Waa in la soo eegaa dee, waa in awoodda la saaraa, waa in biyodhaamis loo geeyaa meelaha yaryar imika laleeyahay waxbaa ka jira ee la yidhaahdo imika Shidan oo kale. Shalayto waxa laga soo sheegaya waxaa leeyahay walaalayaal, Ceel Afweyn baa ka waaya aragtay waxaa Ceel Afweyn ayaa ka waaya aragtay. Idinkuna waxa weeyaan waa inaan nabadgelyada shay ka qaalisan nabadgelyo ma jirto. Mar baanaan geedkan iyo eeriyadiisaba isugu iman jirin oo nin walba gidaar ku dhuumanaya. Waxa weeyaan meeshaa ha lagu dhammeeyo wadahadal, dowladduna ha soo farageliso.
Qodobka labaad waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka iyo ciddii kale ee howlaha ku shuqul leh waxa weeye inay hawshaas si degdega uga howlgalaan oo ay wax uga qabtaan. Doorkoodii meesha uu ka dhiman yahay, wasaaradda hawsheedii meesha way ka dhiman tahay. Waxay u baahan tahay gurmad culus in gobolkan loo soo diro. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye waxa jirta biyo la'aan baahsan baa ka jirta deegaanimada, gaar ahaan degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag. Aan baaq u dirayaa nabadeed labada beelood ee walaalaha ee Shidan dhibaatada ku dhex martay. Waxaan leenahay walaalayaal, dib isugu noqda, caqligu ha shaqeeyo, arrintaas si degdega ha loo joojiyo.
Diraynaa walaalaha yaga isku maaragtay waxyeellada ku soo kala gaadhay meesha la yidhaahdo Shidan. Waxaanu leenahay oo aanu ka taagannahay, ninbaa sac irmaan haystay oo caano badan ka maali jiray. Dabeedna sacii buu haystay. Markaasaa maalintii dambe uu yidhi: "Waa cirka Ilaah wax nooga keen, Ilaah cirka wax nooga keen." Markaasaa waraaba ka soo dhacay cirkii, markaasuu saci ka cuna. Waar waxaanu leenahay, waar barwaaqa ku jirteenoo waa idinkii dahabka guranayay oo nimca haysateene, waar balaayo ha u yeedhanina baanu leenahayoo iyuu idinka cunin ninkaas siduu saca uga cunay, yay dhibaato ha u yeedhanina. Wixii hore dhace, wixii dambena joojiya.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.